Waa mar kale iyo wararka Qiima TV. Ku soo dhowaada qodobo kaleo aad u xiise leh oo aan idinkaga hayno saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Axmed Madoobe godkiisa ayaa biyo uga soo galay, saacadaha soo aadanna si deg deg ayuu Muqdisho kaga laaban doonaa, kadib markii uu ka naxay soo jeedin kaga timid dhanka Villa Soomaaliya, taasi oo markaa la xidhiirta in hoggaanka Jubbaland ay la wareegto Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe waxaa lagu qanciyey in la siiyo kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin waxa uu leeyahay: war wuxuu khiyaano banada badanaa, ma aniga ayay doonayaan inay god igu ridaan? War ka soo baxay Axmed Madoobe ayaanu idin haynaa. Axmed Madoobe shirka isaga baxa ayaanu soo qaadan doonaa sidoo kale, islamarkaana ku wajahan Etoobiya si uu markaasi xiriir deg deg ah ula sameeyo. Wararka kale ee aanu idin hayno waxaa ka mid ah Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo isaguna loo soo bandhigay kursiga hoggaanka Koonfur Galbeed inay Villa Soomaaliya geysato. Aadan Madoobe, afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, qorshaha ay ciyaarayso Villa Soomaaliya ayaanu idin haynaa, iyo wasiirkii TikTok ka dhex dhiki jiray Cabduqaadir Jaamac oo isaguna la geenayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladda halkay marayso iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa, halka Qoorqoorna la doonayo Galmudug in markaasi hoggaankeeda laga weeciyo, kadibna lagu mashquuliyo kursiga wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka, iyada oo sidoo kale Qoorqoor booskiisa ay Villa Soomaaliya geysanayso Mahad Maxamed Salaad. Xogaha xiisaha leh oo aan idinkaga hayno xaaladda dalka ayaanu soo qaadan doonaa. Arrinta yaab kalese waxay tahay Xamse Cabdi Barre oo ku qancay in laga dhigo hogaamiye dowlad goboleed iyadoo uu ra-iisul wasaare qaran uu soo noqday. Malaha warkii Saciid Deni uu beri hore sheegay ee ah xoghaynta ra'iisul wasaaraha, xoghaynta madaxweynaha inuu yahay Xamse ayaa dibadda timid. Dhammaan qodobadaasi ayaanu diiradda saari doonaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan le gareeya markuu idiin soo gaaro, aragtidiinnana inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Siyaasadda Soomaaliya oo sidii kubadda oo kale marba dhinac isku rogaysa ayaa haatan arrimo yaab leh ay soo kordheen magaalada Muqdisho oo ay beryahan ka dhacayeen kulamo xiriir iyo shirkii madasha wadatashiga qaran. Wararka yaabka leh ee haatan dibadda u soo baxay waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, balse markii hore qaab magacoyeel ah lagu shabadeeyey inuu yahay, ayaa ku qancay in kursiga ra-iisul wasaare laga weeciyo iyada oo uu noqonayo hogaamiyaha Jubbaland, booskaasi oo Axmed Madoobe laga dejinayo, sida kooxda Dambul Jadiid ee talada dalka fadhisa ay markaasi ku heshiiyeen misna ay ku sheekaysteen. Xamse Cabdi Barre oo xilliganba ku sugan dalka Baxrayn oo uu kaga qaybgalayo shirka Jaamacadda Carabta ayaa ka hor inta uusan ka bixin Muqdisho kulan xili habeen ah ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, waxaa Xamse dhankiisa lagu qanciyey inuu noqdo ra-iisul wasaaraha, waa inuu noqdo hogaamiyaha Jubbaland oo kursiga ra'iisul wasaare ee Soomaaliyana laga wareejiyo. Arrintaas ayuu Xamse Cabdi Barre aqbalay markii ay Villa Soomaaliya ka dhaadhicisay kuna cadaadisay. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa loo jeediyey talo ah in isaguna uu noqdo ra'iisul wasaaraha soo socda ee Soomaaliya, isla markaana uu xukunka heshiis siyaasadeed ku joogayo oo aanan jirin cid ka qaadaysa xilkaasi ilaa iyo doorashada ay ka dhacdo, oo keliya mas-uul kale uu ka bedelo jagada. Waxaa kale oo xitaa loo ballan qaaday Axmed Madoobe in doorashada marka laga gudbo kadib kursiga ra'iisul wasaaraha isaga mar kale dib loo magacaabayo, waa haddii doonista madaxweyne Xasan Sheekh iyo sida uu rabo ay wax ugu dhacaane. Axmed Madoobe qodobkan ma uusan saxiixin, balse waa uu dhegaystay, inkastoo uu madaxa ka lalaadiyey. Markii ugu horeysay oo qodobka noocan loo bandhigay Axmed Madoobe diidmacad ayuu ku sameeyey, laakiin mar dambe ayaa xubno ka tirsan kooxda Dambul Jadiid oo garwadeen ka dhex ah dowladda Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe u sheegay Madoobe in mowqifkan uusan dhayeelsan ama markaasi uu qalad u arag, laakiin uu yahay mid isaguba maslaxad ugu jirta oo uu u soo gudbayo heer qaran. Ra-iisul wasaare qaranna haddii uu noqdo markaasi barofeylkiisa ama sidoo kale darajadiisa iyo Qiimihiisa siyaasadeed ay sii kordhayso ama magaciisa siyaasadeed uu sare u qaadayo xilkaasi haddii loo magacaabo misna uu ku fadhiisto kursiga. Arrinta la yaab kale waxay tahay in Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaare qaran uu soo noqday ama ah weliba uu ku qancay qabashada xilka hogaamiye dowlad goboleed oo aanan laga filaynin in mas-uul qaran uu jagada noocaasi oo kale ah ku soo laabto, sida ay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Xamse Cabdi Barre oo saaxiibadiisa qodobkan ay ku qanciyeen, xukuumaddiisa waxaa hareeyey muddooyinkii ugu dambeeyey fashil aad u weyn. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ku guuldaraystay in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada isku haynteeda uu door ka qaato, maadaama uu ka soo jeedo beesha Daarood. Wuxuu sidoo kale ku fashilmay isku haynta beeshaas siyaasiyiinteeda iyo dhanka dowladda Soomaaliya, xilli marnaba uusan tegin Xamse Cabdi Barre dhanka deegaanada Puntland tan iyo markii xilkan loo magacaabay. Ra-iisul wasaaraha noocaasi ah waxaa sidoo kale xukuumaddiisa ay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato arrimaha cadaaladda, xasiloonnida dalka, boob ka socda, musuq maasuqa, jihaynta siyaasadda Soomaaliya iyo dowladnimada iyo qodobo kale oo aan la soo koobi karin. Waa siyaasi Xamse Cabdi Barre mas-uuliyadda qaran iyo jagada weyn ee uu ku fadhiyo ay kala weynaatay oo qura mushaarka yar ee uu qaadanaya, siday sheegayaan dhinacyada siyaasadda, iyo in uu markaasi ku sexdo kuna soo tooso isagoo ah ra'iisul wasaare qaran, taasi oo ilowsiisay mas-uuliyaddiisa. Waxaana loogu hanjabay, siday siyaasiyiinta qaar sheegayaan, haddii uu dhinac kaga beero ballamihii ay Villa Soomaaliya kursiga ku siisay in laga qaadi doono kursigaas, weliba loogu dari doono tallaabooyin kale oo uu ka shalaaya misna ka qoomameeya. Waxaana taasi ay dhaxal siisay Xamse Cabdi Barre inuu yidhaahdo af daboolan dahab ama afkii ayaa juuqda gabay. Keliya un waxay la og tahay Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha mooye, tallaabo kale ee uu qaadi kara ma lahan. Xitaa agaasimo wasaaradeed ma bedeli karo, shaqaale la dulmiyey oo xafiiskiisana waxba kama qaban karo sida hore loo arkayba. Arrinta kale ee xiisaha leh waxay tahay Lafta Gareen oo loo jeediyey in kursiga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka dego, dambiil beesana uu qaato, iyada oo kursigaasi Villa Soomaaliya ay geysanayso guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa dhowaan isaga oo ku sugan dalka Turkiga waxa uu markaasi waa Madoobe uu u sheegay xubno jaaliyadda Koonfur Galbeedda oo uu kulan kula qaatay magaalada Ankara inuu yahay murashax u taagan kursiga guddoomiyaha baarlamaanka, waa kursiga hoggaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kana qaybgalaya doorashooyinka soo socda ee maamulkaas. Aadan Madoobe inta uu joogay guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ilaa iyo haatan xilkaasi hayo, waxa uu ku suntan yahay musuq maasuq, xatooyo, la shaqaynta xafiisyo kale oo aanu shaqadiisa ahayn, dilaalnimo lagu eedeeyey, iyo in shaqadii guddoonka baarlamaanka ee laga sugayey uu markaasi ku dhex milmay hay-adaha fulinta ee dowladda, xafiiska madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaankana uu ka dhigay mid un magacu yeel ah. Shakhsiga noocaasi ah ayaa iminka isku soo taagaya ama isku soo taagay qabashada xilka hoggaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen go'aankan weli ma uusan saxiixin, balse waa soo jeedinta ilaa iyo haatan la hordhigay ee lagu yidhi waa inaad aqbashaa. Bal dhinaca kale marka kale aynu eegno kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo Villa Soomaaliya qolada ay la doonayso. Villa Soomaaliya waxa ay kursigan la doonaysaa in uu ku fadhiisto ninka haatan ugu magacaaban wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, kaasi oo ah Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Cabdulqaadir Jaamac ayaa noqon doona guddoomiyaha Golaha Shacabka, balse ka hor waxaa la siinayaa kursiga xildhibaan, Sidaannu xogta ku helnay, iskudubaridkan iyo abaabulkan ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Qorshaha labaad ee Villa Soomaaliya ayaa ah haddii doorashada coddii qof oo ay doonayso aanay helin inay soo saarato dowlad goboleedyo iyada maamulaysa ama hoostaga iyo doorasho nooca ay rabta ay ka dhiganayso. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa baryahan ka dhex barooranaya madaxtooyada iyo masaajidda oo uu ku iibinaya siyaasaddiisa, welina waxa uu ku jiraa kambeyn siyaasadeed Xasan Sheekh. Bal dhinaca kale markaynu eegno Qoorqoor, isaguna weli qodobkii ahaa in uu qaato jawaano dhaqaale ah ama lacago doolar ah, Galmudugna uu ka horwareego, waa mowqifkeedii ee Villa Soomaaliya oo mar kale ay ugu celisay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Villa Soomaaliya ayaa la rabta hoggaanka Galmudug inay geyso Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Wadahadallada ka socda magaalada Muqdisho ayaa sii kululaanaya, doodda iyo arrimaha xasaasiga ah ayaana ka duwan middii ay bulshadu la wadaagtay dowladda Soomaaliya ee ah in laga hadlayo dagaalka Al-Shabaab, doorashada iyo dhaqaajinteeda, heerka dhaqaalaha dalka iyo iskaashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waa wixii ay la wadaagtay Villa Soomaaliya bulshada, laakiin taa waa ay ka duwan tahay arrimaha xasaasiga ah ee sida hoose dhegta laysugu sheegayo. Wixii ka soo kordha ama ka soo baxa arrimahaasi waanu idinla wadaagi doonaa haddii goorale ee ku xanaada Qiima TV. Muuqaalka leegareeya saaxiibayaal, tan iyo kula dambe nabadgeliyo.